Wafdigan uu hogaaminayey wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Xaaji, oo ay qayb ka ahaayeen wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed oo ugu horreeyey wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Qaybta nasashada garoonka diyaaradaha ee Shaatigaduud International Airport ee magaalada Baydhabo waxaa warfidiyeenka si wada jira ugula hadlay wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Xuseen John, iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Amar Dambe.
Oo ee ku tirsan golihii wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, farxad wiinganin atin unaasin ka dhawayna airportkan International Shaati Gaduud International Airport ee oo weliba xilli jamaacata xilli nasashahayti in oo una habanoo siin koyno hasan dhawayna. Mayn rajeeyay maalmo inta roogtan in oo kulamo gooni gooni ay kuwa gudbo nagala doonno, isku warsado doonno xaalado la xiriira shaqooyinka una naqusayaan iyo guud ahaan xaalado Koonfur Galbeed. Maysan laha ka dhawaada magaaladiimu Baydhabo ee caasimadii ku meel gaarka Koonfur Galbeedu. Soo dhaweyntan dadkana la qeyb galay oo ah golaha wasiirada iyo taliyaha qeybta 60aad mayona lahaa iyada mahadsantiin.
Shaati Gaduud, runtii waa mahadsantihiin maanta oo ay jimco tahay, oo maalin jimco ay tahay oo aad fasax ku jirtaan. Taliyaha ciidanka qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dhammaantiina aad airportka nagu soo dhaweyseen, runtii aad iyo aad inoo farxad gelinaysaa. Waa mahadsantihiin xaqiiqdii, aad iyo aad ayaan kaga mahad celinaynaa. Insha Allahu tacaala deegaankan waa deegaankii deegaan doorashadii ee nalaga doortay oo runtii oo aan constituency-gii aan ku medelaynay ee dowladda federaalka ee Soomaaliyeed. Farxad weyn ay noo tahay maanta inaan soo gaarno, iyadoo marxalado badan ay hadda ay shaqo adag ay ka socoto. Runtii inaan idin soo booqano aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Kolley wixii shaqo ah iyo arrimaha annagaan u imaanayna waa sii geli doonaa. Tan waxay ahayd inaan yidhaahno waa mahadsantihiin.
Wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Xaaji, oo uu horkacayay wafdiga maanta soo gaaray magaalada Baydhabo oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada safarka ay u soo gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed.
Cadaaladda, taliyaha qeybta Koonfur Galbeed, xildhibaanada iyo marti sharafta kaleed, eed iyo eed aan mahadsantiin. May eed iyo eed siinka mahadnaqay soo dhaweynta wanaagsan isin geekan soo badeen airportkan. May koynayhe Koonfur Galbeed, wasiirka gaashaandhigga oo siina arrimihiisa shaqadiisa la xiriirta in socda iyo anoo arrimo shaqooday in socda iyo arrimaha guud. Maysinka koynay marka hore intii hasan salaagna, intii hasalaagna Koonfur Galbeed iyo madaxdeeda, intii hasalaagna Koonfur Galbeed iyo shacabkeeda, intii uuna aragna horumarka siyaasadeed, horumarka bulshadeed iyo horumarka dhaqaale oo laku deeri.
Siraaj Shaysaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.